Agaasimayaal sare oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho ku yimid magaalada Berbera, waxaanay kulan la qaateen culimmada iyo weliba madaxda wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil. Ujeeddada kulankan ayaana daaranaa sidii bulshada lagu baraarujin lahaa inay qaataan kaadhka codaynta ee ay hore isugu diiwaangeliyeen, iyada oo sidaynu ognahay maalmihii u dambeeyey uu gobolka Saaxil ka socday qaadashada kaadharkaasi. Isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen Faraare, iyo culimmada kale ee ay ka midka yihiin Sheekh Cali Ciid, Sheekh Faysal, ayaa iyaguna ballan qaaday inay wacyigelinta ka sheegi doonaan masaajidada iyo weliba goobaha kale ee munaasibka ku ah. Waxaanay sheegeen inay dadka ugu baaqi doonaan inay qaataan kaadhkooda ay xaqa u leeyihiin.
Oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad, waafaqsan 18kii bishii Dilqacda ee sannadda 1444, halkan waxay isugu yimaadeen culimmadu maanta aanu culimmada ugu yeedhnay. Waxaanu ka hadlaynaa barnaamijkii kaadh qaadashada. Waxaynu hore uga hadalnay sanadkii hore bishiisii 12aad 29keedii barnaamijkii wacyigelinta in dadka lagu wacyigeliyo in kaadhka la qaato, kaasoo soconayay bil kuna egaa bishii Janawari 29keedii. Markaa maanta waxa weeye waa kaadh qaadashadii. Ciddii isdiiwaangelisay ee markaa kaadhka qaadanaysay amaan hore u qaadan in la qaato kaadhkaas. Culimmaduna ay si faahfaahsan horena way uga hadashay, iminkana ka hadasho insha Allahu tacaala kaadh qaadashada iyo maslaxadda ummadda u leeyahay iyo dalkeenna iyo sida ay waxa weeyaan shareecadu u bannaysay waxaaday yihiin mar maslaxaddii ummadda.
Arrintaa waanu ta'kiidinaynaa maadaama ay sistamkii dowladda iyo nidaamkii doorashooyinka qaabilsan tahay in kaadhka la qaato oo arrintaa la dardargeliyo. Waxyaaba badan buu kaadhku muhiim u leeyahay doorashooyinkii, waddaninimadii. Markaa kaadhka ha la qaato baanu leenay. Siiba innagu gobolkaynu ku leenay waa gobol kulul, waa xeeb. Marka waa qolada komishinkana in dadka u fudaydiyaan oo ay badiyaan goobaha laga qaadanayo. Aad baan u soo dhawaaweynaa wacyigelintaana qayb baanu ku nahay haddaan culimada nahay. Waxaanu leenahay kaadhka ha la qaato.
Kolley yamadii masaajidada iyo madaaristoo dhan ba ku dhan oo qaybtii qayb laxaadle ka mida bulshadii. Marka arrintan laga hadlayana waa dan caama, waana maslaxadda ummadda. Maslaxadda ummadda ayaa maslaxad kastana ka horeysa. Marka waxaan leenahay maslaxad baa ku jirta. Annagu ka culimo ahaan, ka gobol ahaan, aad iyo aadna horena waa looga hadlay, dadkana waa lagu wacyigeliyey. Iminkana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala ha la qaato kaarhkaas, maslaxad baa ku jirta, dantii ummadda ku jirta. Qof waloo muwaadina oo maaragtay Somalilandara inuu qaato ayaa loo baahaya, khaasatan gobolka Berbera ama Saaxil in la wada qaato. Masaajidadana waanu ka cilaaminaynaa, goobaha laysku yimaadana waa laga sheegayaa, madaarista iyo maxaadarooyinka maarata yimaadana waa laga sheegayaa. Arrintaasi waa muhim, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanay, waanu wada qaadanay.
Maanta waxaan ugu jecelahay iyadoo culimmada magaalada isku timaada kaarka qaata. Weliba wasaaradda waxaan farayaa inay fadwo muhiima ka soo saaraan arrinkaa iyo arrimo kale oo jira, li'anna saa marba wadaad meel uga hadlin waxaa laga yaabaa wadaad kastaa wuu haystaa, mid kastaa reerkiisu wuu codeeya, mid kastana xisbi buu codeeya. Ololaha wadaadada ugu daran weliba ma codeeyaan marka madaxweynaha maalintay xildhibaano iyo gole deegaan noqoto, wadaadu weliba isagoo weeran oo cararayaad arkaysa, qoyskiisuna way codeeyaan. Haddana masaajidkii buu ka leeyahay muhiimad badan ma leh. Waxaan rabaa amuuraha noocaasa wasaaraddiina maadaamay fadhido inay fatwo muhiima ay ka soo saarto.
Intaasi kadibna madaxdii ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa si faahfaahsan uga warramay hawshan wacyigelinta dhinaca kaadharka ee wasaaraddu xilligan ay soo qaaday.
Mar haddaad isdiiwaan gelisay, yaan commissionka kaadh kaaga noqonin. Culimmadu arrimahay ka dhawaajiyeen ee ah dad badan baa dee dadkii waa guurguuraa, reer guuraa baynu nahay, meelo kale jira. Wax siday noo sheegeen maxay tayeen heer qaran, qofna qofka kaadhkiisa qofna uma qaadi karo, qof walbana isagu qaata. Gobolkii iyo goobtii aad ka diiwaan gelisay waa inaad kaadhkaagana ka qaadataa. Marka 10kaa cisho aynu haysanno gobolka Saaxil waaba sii maaratay, waaba sii gebagabe. Qof waliba inuu ku dadaalo inuu kaadhkiisa qaato, aan kaadh la celiyaa aanu jirin, hadhow qofkii noqon xaggaanu doontaa iyo xaggaan ka imi. Intaasaan annana idinla soconnay.
Waxaanu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad uga soo xaadirteen shirka.
Idinka oo muhiimadda aad siinaysaan ay ka arkano shirkeenna iyo si aad soo ajiibteen. Ujeeddada aynu iskugu nimidno waxa weeyaan sidii aynu ummadda ugu boorin lahayn. Gobol walba wuxuu leeyahay 10 cisho oo kaadh qaadasho ah, 10-kaa cisho oo ka bilaabantay 31-kii bisha May kuna dhammaanaysaa 9-ka bisha Juun. Sidaynu ogsoonnahay, 9-kii bisha waxba ka hadhay 2 cisho, maanta bisha 7. Inay a'immadu, maadaama loo dhega nugul yahay, iyaga la maqlo, ay ummadda u sheegaan qofka isdhiganaya ee isleh hadhow baad qaadan doontaa in ay gebageba tahay oo kaarkii uu isdiiwaan geeyey uu gobolka Saaxil yaallo, islamarkaana uu yaallo goobtii uu iska diiwaan geliyey. Sidaa waa inay ugu sheegaan.
Dabcanna madaxdan sare ee ka socday wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil ayaa booqday goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu, iyadoo halkaasi ay warbixinno kala duwan ka dhageysteen mas'uuliyiintii goobahaasi ay booqdeen ka shaqaynayey ee dadka siinayay kaadharka. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.